Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan ila fiiri, wejigan si fiican u fiiri. Ma dareemaysaa inuu yahay weji dullinimo ka muuqato oo aadan aqbali karin? Micnaha weji markaad fiirisa aanan ku soo jiidanaynin. Haddii aad sidaas dareentay, waxaa muuqata inaad tahay insaan dabiici ah, fitradaada ay bad qabto, waad nasaxsan tahay wejigiis hadduuna ku soo jiidanin. Ninkan waa hadalhaynta caalamka Carabta oo dhan daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, waana hashtagga koowaad ee X, Twitter. Ila sawira, micnaha hashtagga aad ku soo caanbaxday inuu yahay khinziirka Carabta, khinziir alcarab, micnaha inuu yahay waxa uu sameeyey awgeed. Shay wuxuu u sameeyey ninkan Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aanka markaad gasho cindallaahi cadiim, shay micnaha aad iyo aad u weyn. Waddanka uu ka soo jeeda ninkan ay dadku soo saareen bayaan dadka ugu muhiimsan shacabka ay leeyihiin ninkan waan ka beri noqonay, micnaha annaga naga mid ma wax maanta ka bilowda. Laakiin nasiib wanaagiisa asaga waa Kuwaiti. Nasiib wanaagiisa asaga markaan ka hadlayno, wuxuu ku nool yahay waddan aanan Kuwait ahayn, sababta ilkaha ku cuni lahaayeen haddii uu Kuwait ku noolaan lahaa. Kumanaan qareen ayaa ku baaqay in ay diyaar u yihiin dacwo inay ku soo ogaan noolahan. Dhab ahaantiina ay bilaabeen oo aad arkayso in dacwo lagu furay.
خرجت للتو من النيابة العامة، وقد تقدمت ببلاغ للسيد المستشار النائب العام.
Waxaana lagu tilmaamay ninkan micnaha qofka la isku raacay nacaybkiisa shucuubta Carabta oo dhan, tawajuhaadkooda kala duwan, khilaaf walba u dhexeeyo, waa ninka keliya la isku raacay micnaha nacaybkiisa. Talo waa maxay waxa uu sameeyey ninkan? Waxa uu sameeyey wax caadi ma ahan, waana kula wadaagi doonaa, laakiin ha degdegin. Marka koobaad waxaan ugu yara baahanay hordhac si aan iskugu xirno mawduuceenna. Sawirkan ila fiiri, maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda dumar muslimiin reer Gaza ah, xeryahooda, xeryaha qaxootiga iyagoo jooga, micnaha iyagoo xaaladaas go'doonka, gumaadka, duqaynta iyagoo wajahayo, duruuftaas aadka u adag iyagoo wajahayo, kama ayna tegin inay Qur'aanka bartaan, kama ayna tegin inay dugsiyada aadaan, kama ayna yani tegin inay u dabaaldegaan xitaa xufaadda Qur'aanka dhammaystay. Waatiyaan arkayna sawirro badan ayaan arkaynay. Yani hadda adiga isweydiiye, haddii lacala aad ku nooshahay meel nabadgelyo ah ama xitaa aad fursad u haysa dugsiga inaad aaddo, Qur'aanka inaad barato, laakiin aadan samaynin, waxaa daliil kugu filan in aad gaabinayso reer Gaza. Dumarkan ila fiiri sawirkan, sidoo kale ila fiiri qof dumar reer Gaza ah ayadoo musiibadaas ka soo baxayso, gurigeeda la burburiyey, ehelkeeda la laayay, haddana kama ayna tegin, micnaha asurnaanteeda kama ayna tegin, way xijaabanta, way asuran tahay. Sawirkan kale ila fiiri xufaad. Micnaha Gaza markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa meel ay eberta inaad aragto qof dumar aanan asurnayn. Waa dadka dumarka caalamka Islaamka markaan ka hadlayno ugu badan ee Qur'aanka xifdisan, sida ay Qur'aanka u xifdisan yihiin, sida ay u jecel yihiin, sida ay caruurtooda ugu dadaalaan micnaha Qur'aanka inay xifdiyaan. Runtii waa shay faan ah, waa shay yani kudayasho mudan markaan ka hadlayno. Aanu imaan haddaba waxa uu sameeyey ninkan. Tale waa maxay waxa uu sameeyey ee keenay in sidaas loo noco shaygaas aad ku tilmaantay shay aad u weyn? Laakiin mar kale waxaan u yara baahanay hordhac yaroo kale si aan iskugu xirno. Mar kale, waddamada Carabta waxaa ka jira erey shucuubta ay adeegsadaan oo ah Carabta sahayinada, micnaha sahayinada Carabta, noolayaal aad u akhlaaq xun. Yani aad isleedahay xitaa waxay ka xunyiin munaafiqiintii xilliga rasuulka noolayd, Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul ka xun aad isleedahay, micnaha aflagaadadooda, xumaantooda, micnaha cadaawadda ka muuqato aad runtii arag. Isugu jira saxafiyiin, kuwa aqoon-yahano sheeganayo, bal xitaa aad arkaysa rag garar waaweyn, culimo lagu tilmaamayo, laakiin ayagaas ka mid a sahyoonigaas gumaadka geysanaya uu ka badbaaday, laakiin uuna ka badbaadin carabkooda. Ghazahaas muslimkaas Ghazaha ee gumaadka iyo yani go'doonkaas wajahaya, waqti uu rasuulku lahaa sala Allahu caleyhi wasalam, muslimka micnaha waa qofka carabkiisa muslimiinta ay ka badbaadeen, micnaha sahyoonigaas ayaa kaa badbaaday, laakiin muslimkaas reer Gaza kaama badbaadin. Haddaba aanu imaanay ninkan waxa uu sameeyey, micnaha waxa uu yahay, waa maxay waxaas weyn ee uu sameeyey ninkan? Waxaa lagu magacaabaa marka koobaad Mishcal Annaami, Kuwait ku nool, Imaaraadka Carabta. Yani aad qiyaasi kartaa shakal aan meesha uu ku nool yahay, qof sidaas u hadlaayo aad arki doonto. Sahyuuni, sahyuunadaas Carabta ka mid ah, shacabka Kuwait uu ka bari noqday. Shacabka Kuwait markaan ka hadlayna, waxaad ka hadlaysaa yani runtii shacab cajiib ah, shacab aad ku tilmaami karta micnaha daqiiqadan aan hadlayna habagbarsho. Waa dadka ugu xorsan maanta mandiqada Khaliijka markaan ka hadlayno, wadamada Carabta xataa si guud ahneed markaan ka hadlayno, waa dadka ugu badan ee qadiyadda la safan, aqoon-yahanadooda, culimadooda, mufakiriintooda. Bal xitaa marinka Rafax markuu furnaa, inta aanan meeshaas mashruuca una qabsanin, waa dadka ugu badnaayee aadi jiray, takhaatiirta ugu badan ee Kuwait aadi jiray, Alkandari, Alhebeli, micnaha waa dadka ugu badan ee taageersan. Runtii waa shacab xor ah, waa shacab cajiib ah. Daqiiqadan wixii laga bilaabaani yani Kuwaitiinta aad ayaan u jeclahay, si ka duwan weliba shucuubta kale. Waa shacab runtii mudan in lagu faano, shacab muslim xor ah. Waana fiiriya yani waxyaabaha keenaya shucuubta yani karaamada, xorriyadda. Yani hadda Kuwait markaad ka hadlayso, waa waddan ilaa heer xorriyad ay ka jirto, aanan qofka la iska soo qabanaynin oon la dhahaynin yani waxaas ayaad soo qortay, aanan la xiraynin. Bal xitaa culimadooda haddii aad aragto hadda maanta mandiqada Khaliijka markaan ka hadlayno, ilaa heer waxaa la dhihi karaa waa culimada ugu badan ee hadla Kuweytiyiinta ee si toosa u caddayn karo, halka waddamada kale aad arkaysa in ay yani.
Waan aragnaa. Haddaba ninkan wuxuu duubay muuqaal uu leeyahay, waxaan hadda kula wadaagaya daqiiqadan hadalka uu yidhi aadka u xun. Ninkan wuxuu duubay muuqaal uu leeyahay dumarka Gaza jirkooda ayay ka ganacsadaan, dumarka Gaza jirkooda ayay ka ganacsadaan. Gaza waxaa ku faafay, ayuu ku leeyahay, ka ganacsiga jirka, cuhriga ayaa ku faafay, yani xaaraanta ayaa ku faaftay uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qof ayaa ii xaqiijiyey, asagoo fiiri sii raacinayo. Waa tii aan sheegnay, micnaa qof walba muslima, qof walba oo yani gumaysigaas aan ogolan waxay ku tilmaamaan ikhwanji. Ilaa xitaa weligan uu ikhwanji maqal waxa ratid ahow. Yani haddiiba aad la safan tahay Gaza, haddiiba aad leedahay gumaysigaas ma ogoli, haddii aad leedahay walaalahaygaas ayaan la safanayaa, yani waxaa tahay ikhwanji. Wuxuu ku leeyahay ninkan waxyaabaha ikhwanjiyiinta ay iska indhatirayaan waa dumarka Gaza jirkooda inay ka ganacsadaan. Micnaha ma qiyaasi kartaa wuxuu ku hadlaayo? Micnaha ma qiyaasi kartaa mar kale yani xumaanta sahaynadaas, sahaynada Carabta, micnaha xumaantooda ma qiyaasi kartaa?
ان انتشرت الدعاره، ونقول لهم ليش انت يعني تمارسين البغاء والدعاره وكذا، فتقول له يعني شو اسوي؟
Yani xataa hadal Yuhuudda ayna ku dhiiran karin, bal noolahan yani lagu magacaabay Edi Cohen oo ah sahyoon isla waqtigaasna doqona. Yani weligaa ma aragta qof sahyoon isla waqtigaasna doqona? Micnaha fikirkiisa iyo qaabkiisa aslan sida uu yahay waa noole micnaha noocaas oo kale ah, waa noole micnaha sidaas ah. Laakiin uu leeyahay yani anaga wax walboon samaynay, dagaal ayaa nagala dhexeeyo, yani intaasoo san 100 sano ayaan, wuxuu ku leeyahay, micnaha aan dagaalamaynaa, laakiin weli ma aanan gaarin in dumarkooda aan ku tilmaano jirkooda micnaha inay ka ganacsanayaan. Micnaha ila sawiro sahaynada Carabta inay ka xun yihiin sahaynada, laakiin waxaad ku dhiiratay ama waxaa ku dhiirtay munaafiqan. Micnaha ninkan haddii uu Kuwait ku noolaan lahaa, shaki la'aan micnaha nolosha ayay ku cuni lahaayeen. Nasiib wanaaggiisa wuxuu ku nool yahay dalkaas aan soo sheegnay. Isla markiiba haddaba waxaa u jawaabay shucuubta oo dhan, kumanaan dacwo ayaa lagu soo oogay micnaha gudaha Kuwait, bal xitaa saxafiyiin aan dhahno ama siyaasiyiin minbarka X aanan fiiriya la maqashiin karin Gaza, aanan la maqashiin karin Xamaas, aanan la maqashiin karin, ayaa soo saaray hadallo kulul, sida maalan ninkan lagu magacaabo Daa'uud Asharayaan Asacuudi ah, saxafi yani MBC Group kusoo caanbaxay. Wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma ahan. Yani wuxuu ku leeyahay wax la aqbali kara ma ahan, yani waxaanaad soo qortay. Fiiri ninkan, micnaha haddii aad u fiirsato mushkilada haysata sahaynada Carabta, yani ayaga waxay isu malaynayaan in ay yihiin micnaha dhinaca sahayne aslan dhaba inay yihiin, oo xitaa qoomkooda ayna ka mid ahayn. Micnaha ninkan kuma fikirayo yani ghaziyiinta waa Carab, adigana Carab ayaa tahay. Haddii maanta aad qayb Carabta ka mid ayaad jirkooda ka ganacsanaysa dumarkooda, isma dhahay micnaha waa shay adiga lid kuga ah, adiga micnaha iscaaya ismalaan. Yani hadda ma arkaysid, fiiriya, ma arkaysid mucaarad Israa'iili ah, laga yaaba Netanyahu inuuna maqli karin, laakiin dumarka Israa'iiliyiinta leh jirkooda ay ka ganacsanayaan, micnaha ayagoo weliba aan ognahay waxa ay yihiin, ayagoo qowm Loodka dabcan aan ognahay micnaha meeshaas inay ku faafsan tahay. Laakiin kuwan micnaha munaafiqa adiga kugu jira kaamidka ah, runtii wax ka xun ma lahan. Qareenkan lagu magacaabo Almuxaami Axmed Alxamaadi ayaa yidhi dhab ahaantii waxaan furay yani dacwo ka dhan ah ninkan, haddii uu cagta soo saarana Kuwait, dhulka Kuwait xarig uu sugayo. Laakiin hadda meesha uu ku nool yahay wax lagu samaynaya ma lahan, shaki la'aan. Laakiin haddii uu kelmad yar calanka Falastiin hadduu sidaas u yara taagi lahaa, yani xabsiga ayuu maanta joogi lahaa. Inaa qiyaasi karta dowladahan ka hadlayna maanta. Hooyadan Falastiiniyadda ah ayaa mawduucan soo koobtay. Waxay leedahay anigoo matalaya hooyooyinka Falastiiniyiinta, anigoo matalaya dumarkaas aad u gufayso, waxaan ku leeyahay anigoo afkooda ku hadlaayo, tufu calayk ya khinsiir.
تفو عليك يا ساقط يا حقير.
Bayaankan hor yaallo, bayaankan waxaa soo saaray mufakiriin, ragga macnaha bulshada saamaynta ku leh dalka Kuwait, oo ay leeyihiin annaga shaki la'aan waxaana dadka ugu horreeyey ee marinka Rafax markuu furnaa, inta aanay meeshaas qabsanin, yani inta ayna qabsanin, waxaana dadka ugu horreeya takhaatiirta u diray, dadkii ugu horreeyay aaday hay-adaha kheyriga. Micnaha annaga waxaan nahay Falastiin, Falastiin waa annaga. Sidaas darteed qof walba wuxuu arkaa micnaha noolahaas inuu annaga matelin, inuuna annaga naga mid ahayn. Isla markiiba haddaba wuxuu noqday, sidaan soo sheegnay, trendingka micnaha mimbarka X caalamka Carabta oo dhan, #doofaarkaCarabta. Micnaha magacaada inuu yahay maanta doofaarka Carabta haddii aad ku qorto aad adi micnaha ku geynayo, waa shay uu astaahilo runtii. Mawduucan markaan ka hadlayno, micnaha sahaynada Carabta markaan ka hadlayno, yani ninkan keliya ma ahan, ninkan waa dhibic yaroo ka mid ah dadkaasaan ka hadlayno. Bal xitaa aad arkayso nasiib xumo rag laga yaabo dadka inay u malaynaya micnaha Sheekh hebel inay u malaynayaan, laakiin ninkan bal xitaa waxaa jira, mar raba inaan kula wadaago mar kale, nin waxaa jira sheekh hebel ah oo la yaqaano caan ah, ninkan shucuubta ay khinsiirka ku tilmaamaysa difaacaya oo leh micnaha waxa bartilmaameysanaya waa ikhwanj. Micnaha ma qiyaasi kartaa shucuubta markaad ka hadlayso? Waxaad ka hadlaysaa micnaha shucuub xaaladaas gumaysiga inta badan ku jirto. Yani maalow anaan 24-ka saaca lasoo dhaafay, weliba waxaa soo baxday fadeexad ah. Saxafi Amerikaan la socday Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Yahuudiga ah, wuxuu yidhi micnaha markaan booqanaynay wadamada Carabta, wadamo badan oo Carab uhu booqday, Yani Urdun ayuu booqday, yani wadamo badan oo Carab ayuu booqday. Wadamada Carabta dabcan aad qiyaasaysaan xiriirka la yeeshay, mashruucaas la yeeshay. Wuxuu yidhi waxay ka siman yihiin hal shay oo kelmad macnaha wuxuu yidhi mar walba ani aan maqmaqlayay ay ku soo celinayeen wasiiradooda arrimaha dibadda. Inta badan markuu shaki la'aan wasiir arrimaha dibadeed ayuu la kulmayaa. Wuxuu yidhi markay kaamarooyinka ayna ku aadanayn ama markii micnaha caadi u wada sheekaysanayaan ama xitaa yani dadka ayna arag, kaamarada dadka ayna arag, shacabka ayna arag, wuxuu yidhi waxay mar walba ku soo celcelinayaan Israa'iil in ay ka takhalusto Xamaas, inay ka takhalusto. Iyo wuxuu yidhi kelmad mar walba aan maqli jiro ah micnaha waa ikhwaanulmuslimiin, micnaha waa ikhwaan, yani waxay ku leeyihin mar walba Xamaas ikhwaan ayay matalaysaa, haddaba waa in laga takhalusaa. Waana arrinka keenay hadda markaad u fiirsato Jaamacadda Carabta waagii hore fiiri, yani xilligii Mubaarak, xilligii Khadaafi, yani way kulmi jireen, kulamo degdeg ay soo saari jireen, mar walba way kulmi jireen. Yani musiibo yar markay dhacdo ayagoo aan ognay in aynan waxba taraynin. Laakiin hadda Jaamacadda Carabta way dhinteen, waxaana bedelay dadkaas micnaha mashruucaas matalaya. Micnaha xaaladda wadamada Carabta maanta markaad ka hadlayso, yani Masaarida, hadda qof Masri la sheekayso, yani dadka Masar, shacabka Masar oo ah sidoo kale dadka ugu badan ee taageersan Falastiin, yani xaaladda ay dareemayaan, murugta ay dareemayaan in ay yihiin dowladda xuduudka la leh, laakiin yani waxaas aragta ay dhacayaan, waxay samayn karaan aysan jirin. Generaalkaas uu go'doominayo, ayagana kii hadla uu caburinayo. Bal maalin ciyaar meel ka dhacaysa gudaha Masar, qof Masri ayaa calanka Falastiin qaaday. Fiiriya sida shay micnaha katarabaan oo kale. Xarunta Jaamacadda Carabta waxay ku taallaa Qaahira, calanka micnaha Falastiin halkaas u yaallaa, laakiin waa mamnuuc inaad qaaddo. Iska dhaaf inaad la safatay, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Micnaha calanka Falastiin ayuu meel garoona ka taagay, waa laga qaaday, mamnuuc. Dhinaca kale fiiri, askari boolis Masri ah mandiqada ahraamaadka pyramids, micnaha ahraamaadka Masar, xarun saddexdaas ahraamood, dalxiise Israa'iiliha calanka Israa'iil taagay, calanka Israa'iil kor u qaaday, uu ka qaaday. Askarigaas shaqadina waa laga ceyriyey, meesh meel uu hadda ku cirib iyo jaan dhigani lama yaqaano. Micnaha waxaad ka hadlaysaa wadamo yani gumaysi dhaba ku jira, waxaad ka hadlaysaa wadamo gumaysi dhaba ku jira oo si toosa mashruucaas u matalayo. Xaaladda maanta wadamada Carabta inta badan waa sidaas. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.